Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, waxaan saacaddan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Shirkole, halkaas oo aan ku sugannahay annagoo ah xildhibaano iyo wasiiro deegaano iyo shacab iyo odayaal iyo dhaqan dhammaanteen. Waxaan ka warhaysaan in dalka Soomaaliya madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday 4 sano uu isku dayey, samaystayna muddo kordhin sharci darro ah oo 2 sano ah. Muddo kordhintaas sharci darrada dad badan oo Soomaaliyeeda ka hor yimaaday, ama xildhibaano ha ahaadaan ama murashaxiin ha ahaadaan ama dowlad goboleedyo ha ahaadaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq. Mar allaaliya markii uu ka hor yimid oo uu yiri sharci darro ma taageeri karo maadaama aan ahay nin u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, yaa waxaa xilkii ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore. Xilka xayuubin keliya maahane, waxaa loogu daray in darajooyinkiisii ciidanna laga xayuubiyo. Waxaa intaas weelisay in la isku dayo in la soo weeraro. Halkaanuu yimid habeen dhoweed, waxaa dhexdhexaadin ka galay dad badan oo akhyaar ah oo uu ka ugu weynaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Axmed Qoorqoor, si uu ugu laabto gurigii uu ka soo guuray markii hore. Asoo tixgelinaya codsiga dadkaas iyo nabadda iyo waxaasoo dhan ayuu aqbalay taliyuhu inuu ku laabto gurigiisii. Maantay abbaara 1dii duhurnimo ayaa nidaamka Farmaajo wuxuu u soo diray ciidamo aada u tiro badan xaafaddii uu ka deganaa eeraboorka agtiisa, taas oo caddayn u ahayd in uu dhagar ka watay awalba nabaddii uu ku codsaday inuu gurigiisa ku soo laabto Farmaajo. Taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto. Weliba waxaa la isku dayey in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iiga dambeyn doonaa, laakiin inaan sheegno kow, annaga xildhibaano u ah iyo mas'uuliyiin generaalka. Kow horta marka koowaad wax dembiya iyo wax eed ah oo maxkamadu ay ku soo ogtay Jenaraal Saadaq ma jirto. Waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay'adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in la soo qabto, madaxtooyada u jiifaa. Wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Jenaraal Saadaqna gurigiisii uu joogi la'y. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii ku soo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacadaad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, wakhtigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya. Ciidamo uu ka keensaday deegaanadiisa ayuu rabaa dadka inuu ku khalkhalgeliyo kuna qabsado. Waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana, waxaan leenahay masaartii la isku goynaya ha noqonina, ka hara nidaamka, waqtigiisu waa dhammaaday. Yuusan guryaha hooyadiin iyo aabbihiin, rag ka mida ciidamada aabbayaashooda la hadla, rag ka mida ciidamada hooyooyinkooda la hadla oo u sheeguu yidhi beenta Farmaajo wada ka leexda. Waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa la iga dambayn doonaa. Dadka deegaankan iyo dadka reer Muqdisho Ee nabadda jecelna waxaan ugu baaqaynaa nabaddu difaacashay rabtaa inay ka difaacdaan hogaamiye kooxeedka Farmaajo la yidhaha. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Shirkole ay ku soo qaadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay ha u booga dhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana tali doona. Intaas kadib, 2017-kii Farmaajo wuxuu dalkan ku yimid nidaam doorasho dimuquraadi. Laba madaxweyne ee isaga xilka uga horreyday oo deegaankan ka soo jeeda ayaa labada dhinac inta ka mareen oo gacmihiisa qabteen kor u taageen. Markaasaa la yidhi ku soo dhowow. Waxa ay ku ixtiraamayeen ama lagu soo dhoweynayo xilka loo doortay oo hay'adahaas instituushinada dowladda ah wax doortay loo ixtiraamaya waxay ahayd dastuurka aan haysano iyo shuruucda dalka u yaalla iyo dimuqraadiyaddii curdanka ahayd ee dalka ka hana qaada. Nasiib darro, dalkii 2017 sidaas lagu doortay, maanta oo 2021 aan joogno, Farmaajo wuxuu u bedelay diktaatoriyad, keligii talisnimo, oo wax sharciya iyo wax nidaama oo ogol yahay inay ka shaqeeyaan aysan jirin. Muddaxileedkiisi wuxuu ku ekaa 7-dii February. 8-dii February 2021 Farmaajo dalkan madaxweyne kamuusan ahayn. Haddana sidaasay tahay, Villa Soomaaliya oo hadda muddo 3 bilood ku dhow iska dhex fadhiya. Waxaa kaloo intaas dheer inuu baarlamaanka labadiisii aqal inta kala qaybiyey oo golihii shacabka u tegey uu leeyahay waxaan u baahanahay inaad muddo kordhin ii samaydiin oo aan sii ahaado muddo aan cayimnayn, 2 sano ka bilaabanayda, aanan laga warqabin inta ay ku dhammaanayda, Allahu aclamay tah, inuu rabo inuu Villa Soomaaliya sii dhex joogo. Waxaa kaloo intaas dheer ciidamadii qaranka inuu uga shaqaynayo qabyaalad iyo dadka in lagu dilo. Sida aad la socotiin, Jenaraal Saadaq taliyaha booliska ayuu ahaa, 4 sano la soo shaqaynaya madaxweynihii hore Farmaajo iyo nidaamka hadda jira. Markii muddaxileedkiisii uu dhammaaday uu yidhi dalkan qalalaasa yaa la gelinin, doorasho ha la aado, ayuu garaadihiina ka xayuubiyey, xilkiina ka qaaday. Cid ama nidaam lagu soo eedeeyey ama loo maray oo sharcigu tilmaamaya iyada aysan jirin. Sidaad la socoshin, saraakiisha ciidamada waxay leeyihiin anshax marin wax la yidhahdo hadduu qalad gala sargaalku. Waxay leedahay haddii dacwo loo haysto, dacwad in inta lagu soo eedeeyo ay tagaan maxkamad, maxkamaddu dacweydo, dacwo ku soo aado, xukun lagu rido, markaas kadib ayaa madaxweyne u gudbi karaa. Isagoo madaxweyne rasmi aan ahayn oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday ayuu isagoo nidaamkii dowladnimada garab maraya wuxuu isku dayey inuu gacantiisa ku qoro wixii asagu uu rabo, oo waraaqo sidii Cabdilashidaaye laga soo daabacayo oo ka soo daabaca xafiiskii Villa Soomaaliya. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay'adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiil ah lasoo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadaq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacdid. Ha layska difaaca cadowga isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu u naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Bismi illaah. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Arrinta aan caawa meeshaan isugu nimid, xildhibaanadii iga horreeyaa faahfaahiyey. Run ahaantii, Farmaajo dadka uu ku bilaabay xadgudubka ayaan ka mid ahaa 2017-kii. Wuu yidhi xasaanadda ha la iga qaado, isagoo igu soo eedeeyey qodobka 184aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo macnaheedu uu yahay toogasho. Anoo muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan ah, waxa la igu eedeeyena waxay ahayd, maaragtay, madaxweynuhu markuu dastuurka ku tuntay, xaq waxaan u lahaa inaan madaxweynaha soo eedeeyo, kuna eedeeyo dastuurkii uu jebiyey, baarlamaankana mooshin ka keeno. Arrintaas markaan ogaado igu soo eedeeyey. Maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba wuxuu waday inuu dastuurka iyo waxa Soomaali ay ku heshiisay uu ku tunto. Dad badan ayaan maanta, maaragtay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, soo gaaray meeshii aan joognay 2017-kii, markaan indhaheenna aan kala qaadnay, aragnay Farmaajo meeshu u socdo iyo sida uu ugu tumanayo sharciga. Waa Ilaahay mahadiis maanta Soomaali Maxmed meel kastay joogaan inay bosishinkaas soo gaareen. Aadaan maaragtay Ilaahay ugu xamdinaynaa. Maanta waxay maraysaa janankii la soo shaqaynayey 4-tii sano oo maaragtay daacadda u ahaa, la shaqaynayay, lahaa wax walba diyaar baan u ahay, markii wakhtigiisii dhammaaday ee muddo kororsiga uu diiday, inuu xalaashaday dhiiggiisa iyo sharafkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo yacni dadku Farmaajo ma aysan baranin. Waxa uu ku shaqaystaa waxay tahay qofkii ka hor yimaada uu arko inuu wax uu ka shaqaynayo waxaan hayn ka shaqeeyo eedeeya. Caadadiisa waxay tahay inuu shaabadeeyo. Waxaa la ii sheegaya hadda asagoo leh waa Jenaraal Xaftar oo Imaaraada lacag soo siiyey iyo alaabtaas ka sheekaynaya. Filimkaas waa filimkii 2017-kii aniga lagu soo eedeeyey wey. Wax kama jiraan weeye, Soomaaliduna waa ogeedeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, horta waxaan kuu sheegayaa caawa in filimkaasi kaa dhammaaday, wadaniyaddii kaa dhammaatay. Waxa aad u socotaana caawa ay tahay duulaan cad oo bareer ah oo dad gooniya aad usoo maaragtay caawa usoo bareertay. Horaan u sheegayoo taariikhda waxaan u malaynayaa wax kalaad mashquul ku ahayd markaad Maraykanka joogtay, sida maaragtay dalkan iyo waxa laga soo maray iyo waa iska indhasaabtaan u malaynaya. Meeshaan shiirka hore la yidhaahdo kumaan kun oo qofaa ku dhimatay ayagoo dictator la dagaalamaya oo iska wareejinaya, ayagoo inta ka daciifsan ayay dagaalameen. Dadka joogaana waa dadkii aabbayaashoodu ay ku dhinteen, ayagoo dictatorshipka iska riixaya oo iska bixinaya. Maantay adiga oo ka tabar yar ee Villa Soomaaliya ku hareeraysan, suuragal kuu noqon maysa inaad caburisid dadkiisa, dadkoodana intaad u timaadid aad dadkooda madaxda iyo siyaasiyiintooda aad maaragtay kala baxdid, kuu suurageli mayso. Waa iska dream garaynaysaa, waa hurda waxaad ku hadlaysid. Waxaan kugula talinayaa, Farmaajo, ka joog. Maanta maalin aan ahayn haddaan nool nahan aad ogaa doontaa. Ka joog dadkaani, dad nabadeed weeye. Dastuurka iyo ummadda Soomaaliyed waxay ku heshiisa u soo noqo. Labada kuu shaqayn mayso. Iridda keliya kuu furan caawa waxa weeye xataa teendhadii Afsooni inaad ku noqotay sax maaha, waa inay iscasishaa. Meel kaloo kuu furan lama arko. Shalay qarandumisaa dad ku sheegi jirtay, habelaa laga dhacaad sheegi jirtay, filmaanaad akhri jirtay, waa soo xirmay. Adigaa mid ka daran sameeyey inaad isku caano shubtid. Bal xaggee lagu arkay laba aqalaa ku dooratay, hal aqaloo meel isku soo xiraya, markaasaan ayadoon koonanka buuxinaan leeyahay gacmaha ii taaga? Yacni dadka Soomaaliyeed intaas waa kana caqli badan yihin, waana fahansan yihiin. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne warkiis ma jiray, afkii naga bartay. Waxaan kuu sheegaynaa waqtigaas waa soo dhammaaday, ha ku soo lugo'in meeshaan. Saadaq inaad intaad la timaatid, Jenaraal Saadaq aad meeshaan kala baxdid, waa iska dream garaynaysaa. Hallaynin ummadda, dhiigga jooji, cidi kuuma soo socoto, Allahna gaarsiiyo. Ka joog, ha soo aadin meeshaan. Haddaad soo aaddo, Soomaali Maxamedee ogaada, qarannimadii yaa la dumiyey, qabiilaa loo noqday. Qabiil kama aanna shaqayn, Farmaaja aa noo soo celiyey, Farmaajaa noo soo celiyey. Qarannimaan ka shaqaynaynay, intaasoo sanaan dhisaynay. Wiilasheenna la socda ee maanta maaragtay ku jira ciidamadan waxaan lahayn iska ilaaba, aanan maalin qabiil kala sheekaysan. Maanta waa u yeeraynaa, waxaan leenahay ka soo baxa. Farmaajo ninkii u dambeeyo la shaqaynaya waa Jenaraal Saadiq John. Meeshuu ka baxaad ka baxaysaan. Haddaba ogaada, Jenaraal Saadiq ood ogtihiin siduu Farmaajo ula soo shaqeeyey ku cimro qaata. Waxaa idiin soo haray qoladiinna Biixi ka mid yahay ee qurbaha ka yimid, waa laydinla xisaabtamayaa. Ingiriiskaan ka wadan Biixi waa isnaqaanaa, xaafaddu degayaan aqaanaa, waa lagu dacweynaa, Ingiriiskaa lagaa dacweynaa, kuu baxsan maysid dhiig haddaad meeshaan ka daadiso. Kuwiinna localkaana baxsan maysiino, maxkamaddan gobolka Banaadir iyo Muqdishaa laydinkaga qaadaya haddii Ilahaydno. Waxaan idiin sheegnaa, ka jooga, ha ku soo degdeginina dhiigga aad daadinaysaan, jooga. Dowladda meeshaan ma jirto. Ninka aad ka amar qaadanaysaan waa nin waqtigiisii dhammaaday. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabillahi tawfiiq. Kusoo dhawaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii maantay iyo caawa waxaan ugu hambalyeynayaa reer Shiirkole, shacabka reer Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii himilo shacabka Soomaaliyeed ay muddo wadeen oo ilaa 20kii sano ugu soo dambeeyey lagu soo dhaqmayey, oo ahayd in xukunka si ayadoon dhiig ku daadan afartii sanaba mar lagula kala wareego. Curfi Soomaaliyeed, caado Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed oo runtii waxay ahayd lagu soo caanamaalay, dhibaatadii looga soo baxay. Laakiin runtii dowladda hadda jirta uu madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay ee qalqalgelisay. Intii ka horreysoo dhan waxaa loo haystay in niman si niyad wanaag ah u negotiate garaynaya ama dood iyo runtii ku qancinaya, laakiin arrintaas waxay beenowday maalintii inta baarlamaanka la tegey si sharci darro ah 2 sano loogu darsaday. Arrintaas waxaa ka dhiidhiyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo runtii asaga oo khatar geliyey mustaqbalkiisa iyo darajadiisa, laakiin xaqa ka dhex guuxaya daraaddiis runtii u bareeray, sheegay mar kastana inuu xaqa guulaysanayo. Annaga waan ogeyn. Waxaan uga mahad celinayaa maanta shacabka halkan jooga reer Muqdisho inay Jenaraal Saadiq caawa usoo baxaan, inay u mudaharaadaan. Run ahaantiina hadda wixii ka dambeeya mudaharaadkaas iyo rabitaanka shacabka uu madaxweynaha u maleeyey inaysan shacabku aysan rabin dimuqraadiyadda ama xukunka la kala wareegista aysan rabin, runtii maanta waa la muujiyey. Ilaa 10,000 ilaa 20,000 oo qofaa maanta usoo baxday. Waxaan rajaynaynaa reer Muqdisho iyada oon qori caaradiisna lagu caburinayn, waxna lagu caburinayn, inay soo bixi doonaan berrito iyo wixii ka dambeeya, inay soo bixi doonaan ayna ku difaaca doonaan rabitaankooda, inay ku difaaca doonaan. Waxaan runtii baaqii ay jeediyeen xildhibaanada ayaan meesheeda rabaa inaan ka jeediyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada bileyska, ciidamada qalabka sida, dhammaan mudaharaadayaasha oo raba iyo shacabka Soomaaliyeed, yaan xabad lagu furin. Meeshii Jenaraal Saadiq uu qaaday qaad, damiirkiisa wuxuu sii waayey inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waa sii waayey. Waxaan rabnaa adinkana sidoo kale inuusan damiirkiina uusan idin siin inaad dhiig Soomaaliyeed daadisaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waxay rabaan xukunka in si nabadgelyaa lagula kala wareego. Waa soo dhoweynayaa maanta runtii dadka halkan jooga guusha ay dhaliyeen. Waxaana runtii ku baaqayaa in la dhammaystiro guushaas. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Xaaji Cali.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi, ma og tahay libaax soo socda? Waxaa la yidhi alamtar ha lagu aqriyo. Markuu soo dhammaado wuxuu yidhi alamtar waa soo dhaafo, yidhi wadaadkii, hala iska dhash libaax, ma ogta. Waa la yidhi hadalkii xildhibaanadaa yidhi. Aniga waxaan qabaa keliya inaan idhaahdo arrinta Saadiq ma joogto. Waddanku shuruuc buu leeyahay. Sharciga haddii la isku ilaali waayana dee dadku qori kuma kala adka. Soomaaliya meesha ka timid waa la ogyahay. Anigu kaliya waxaan rabaa inaan sheego, nimayow, dowladda xilkeedu dhammaaday haddii lagu heshii waayo in doorashadii xilligeeda lagu qabto, qori xilli la isugu cagajuglay waa soo dhammaatay. Saadaq wuxuu ku shaqaynayay waa sargaal Soomaaliyeed, shuruuc buu ku shaqaynayey. Hadduu yidhi xilligii waa naga dhammaaday, doorasho ha la aado oo siyaasadda ha laga heshiiyo, in la yidhaahdo waa lagu dilayaa, sharci qabaanu ma garan. Anu marka waxaan qabaa shir kole Saadaq waa joogaa, heshiis baa Soomaaliya u baahan tahay. Qori meeshii caawa shiir kole waxaa deganaa jiray ciidamadii Soomaaliyeed, maanta qaab kaley leedahay. Maxaa keenay? Qarankiyaa dumay, dictatornimaa dumisay. Maanta halkeedii yaan lagu celinin. Waxaan ku talinayaa yaan caqliga inta la dibdhigo yaan xoogga lasoo hormarin. Siyaasad baa furan, wada heshiis baa loo baahan yahay, madaxa baa waddanku leeyahay, dowlad goboleedu leeyahay, federaal weeye, teeran baa jira.
Haddii cid walba ay marka ay leedahay anaa xoog ku qaadanahaya, haddee xilligaas lama joogo. Waxaan qabaa haddii lagu fakerayo Saadaq baa laga soo qabanaya u socon, cudurdaar maaha, cudurdaar maahan. Waxaan xaqiiqinaa haddii shiir kale dagaal loo soo aado inaan guuli ka dhalanaynin. Ha laga joogo, ha la heshiiyo, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, muruqa gadaal noo dhiga. Saadaqaan soo soconayna shiir kale laguma xalaalaysan karo. Sidaasaan kusoo koobahaya. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ee wiilasheenna ah ee saraakiisheenna ah, maandhayskow sharci baa ku shaqaynaysiina. Wallaahi haddaad tiraahdiin Saadaqan ugu socon, idinkama saarayso. Tartiib u jooga, ha la heshiiyo. Cuqaashiyaa joogta, xildhibaanadiyaa jooga, annagiyaa joogna, tartiib ha loo shaqeeyo. Anna waxaan diyaar u nahay wixii nabad ah iyo wixii dib heshiisiin ah iyo wixii ah inaan ka shaqayno, laakiin qori aan iskula soo baxaynaa ma aqbali karto, mana socon karto, xilna laguma gaaray. Waa mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa aniga inaan dhowr eray iraado. Horta meeshaan aan joognaa waa Shiirkole. Dadkan deegaanka oo reer Shiirkole iyo eryadan joogaaho waxay tirsanayaan oo ay caawa bannaanka u soo istaageen oo dhammaan shacabka meel kastuu joogo reer Shiirkole iyo nawaaxigeeda, guri kaste xilligan aan joogno dadku bannaankay taagan yihiin. Waxa ay la yaaban yihiin, waxaa la leeyahay duulaana idinku soo socda. Dad shacabah oo maaragta guryahoodii iyo afurkii soo afuray oo suxuurtii iyo maaragta taraawiixdii inay tukadaan sugaya ayaa dadka dhagahoodii waxaa aad ugu badan oo aan dareemaynaa, culaysna aan ku dareemaynaa in la leeyahay colaa idinku soo socda. Dadka meeshaan degan waa dad qabiila. Hadday dadku qabiil yihiin meeshaan deganna, waxaanu leenahay dadkan qabiilka ahoo meeshaan degan, dowladda la leeyahay waa u soo socotaa iyo colka lagu soo maankibay oo ku soo socda waa ka digaynaa. Odayaalaan nahay, dadkii qabiilku deegaankaan nahay, dad marasaaha meeshaan jooga. Waxaan rabnaa arrintaas inaan lagu kadsoomin oo dhibaato aysan meeshaan sababtaaho waxa maanta lagu soo yiyamo 30kii sano lasoo aasaasay inaysan maaragtaa sabab u noqon dhibaato meeshaan ka dhacda. Waxaan rabaa marka Jenaraal Saadaq wuxuu ahaa ama uu yahay taliyihii booliska gobolka Banaadir. Xilkii waa laga qaadaa leyi, garaadihii iyo xuquuqdii ciidanimo waa laga qaadaa leyi. Asagoo shacaba ayuu Shiirkole yimid. Waxa loo daba joogaa waa fahmi la'nahay, waa dareemi la'nahay, waan la yaabannahay. Cid uu xuquuq ka qabo iyo cid uu xaq ka qabo ma jirto. Garaadihii aad ka qaadeen sidaa sheegteen, xilkiyaa laga qaaday. In marka isagoo shacabah deegaankiisii iyo maaragta meeshii ehelkiisa uu joogay guri ah intuu dego, welwel shacabkii uu dhex yimid iyo ummaddii ehelkiisa ahayd la yidhaahdo dowladdiyaa soo weerarayda, dowladdiyaa soo socda, aanan soo aragnay annagu haddeertaan meel kasta aan ka dareemayno shacabka Soomaaliyeed attentionkoodu taagan yahay, wax la aqbali kara maaha. Arrintaas waxaan leenahay waa daandaansi, arrintaas waa gardarro, arrintaas waa xadgudub. Waxaan leenahay cid walba wadda, hadday dowlad tahay iyo haddii dad kaloo magac kale iyo wax xirfo gooniya ama maaragta ujeed gooniya uu ka dhexeeya jananka haddii ay waddaba, waxaan leenahay arrintaas yaan lagu kadsoomin. Jananku maanta qabiilkiisuu dhex joogaa, xilkiina waa ka qaadeen, waad ka qaadeen wixii aad lahaydeen maaragta xiluu noo hayay ama maaragta garaadihii. Hadda maanta caawa wuxuu joogaa Shiirkole oo raaskiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiisii ayuu dhex joogaa. Waxaan leenahay daandaansi intaas waa nuugu filan tahay. Dadkan shucuurtooduna maanta caawa aaday u kacsan tahay. Arrintaas ha laga istaago meesha ay taagan tahay saacaas la jooga ha la joojiyo haddii la rabo maaragta wanaag. Haddaan wanaag la rabinoo ujeed la leeyahana, hadda dadkan waa isbaranaydiina maaragta annagu ku tali mayno, xumaan ku tali mayno, dagaal ku tali mayno, dhib ku tali mayno, dhaqanaan nahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay israacdo, laakiin in daandaansi qabiil iyo maaragta madaxdoodii duulaan Qaawan oo aan u jeedno lagu soo qaado, arrintaasaan ka digaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa anigu warka waxaan rabaa inaan ma badinahayo. Saadaq John waa nin Habar Gidira oo hiraaba. Hadda ka hor baa waxaa dhacday oo hore wax lagu soo gubtay in maanta dib loo raadiyo ma ahan. Waxaa dhacday 34 dowladood baa waxay ku soo duuleen Caydiid, ha la soo qabtaa layihi, waana ka diidn. Maanta anagoo Habar Gidira hala soo qabta Saadaq John. Anugu waxaan rabaa inaan warka soo gaabiyo. Odayaasha dhaqanka oo warka sheegsheegaya oo baasha qabiifinaya ma ahayd. Saadaq John yeeli mayna maanta ha la soo qabto oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ha soo qabteen. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana aqbali doono. Saadaq John waa nin Habar Gidira, waa nin Habar Gidira. Degaankii Habar Gidir buu dhex fadhiyaa. Ma la wax la qarinaya caawa ma yaallaan meeshaan, ma yaallaan. Ninkii soo ordahayay iyo ninkii soo joogayay iyo ninkii Haramcad soo diraya asagay u taallaa. Wax la qarinayaa ma yaallaan, wax la qarinahaya ma yaallaan. 21, 30 sana laga joogaa dowladdii Maxamed Saabara markay dhacday. Dalka maanta waxaa la rabay in laisku humo, meel waddo wanaagsan la geliyo, nabad la geliyo, wax wanaagsan laga shaqeeyo. Marka hebel ha la soo qabto, hebel la soo qabto, 35 dowladood baan ka diidnay, warqadiina meeshaa ku diran. Maantana ka yeeli mayna Saadaqa la soo qabto. Ama ogaada ama ha ogaanina, anugu intaasaan kusoo gaabinhayaa. War kale meesha ma yaallee. Saadaq John kugu soo qaban maysaan. Laba Cabdibili iyo afar wiil Raamar soo dirtee, haddaa rabtaan kulligood soo yaacdaan, waxaad leenahay wax yar ku qabanaynin, nabadna inaynu ku laabanaynin. Waa inii sheegaynaa waxaan la dhibka dhasha laga daayo. Nabad baa dadku deeqda, wanaag baa deeqa, waxaa deeqa haddii Ilahay kuu ron yahay dowladnibaa deeqda. Dalka dowlad baa deeqda. Dowlad waxaana oo dadka qanciyaa ma jiraan. Dowladdii ha lagu noqdo miiskii waa dowladda, yaan lagu noqonin fawdadii haddii Ilahay ku idmaayo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya aniga. Saadaq John ma la soo qabanaayo, ciidamo Haram Cad ma soo qaban doonaan. Intaasaan leeyahay anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.